Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaadaha dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaada iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta si heer sara loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli muddooyinka ugu dambeysay ay si weyn u soo ifbaxayeen khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Haddaba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad muxuu u tegay magaalada Dhuusamareeb? Maxaase ka jira xogta in dhowaan halkaas uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre? Waxaad uga bogan doontiin warbixinteenna. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda oo shirar waaweyn ku yeelan doona gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo lagu farya suulinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya inta khilaafka uu jiray deegaanada Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sida ugu macquulsan ee siyaabahaasi iyo caqabadaha jiraba looga hortegi karo, caqabad kasta oo jirtana loo xalli karo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixintanada xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maraya meel xasaasiya, xilli ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ciidamadii ka amar qaadanaya Lafta Gareen ay si cad u sheegeen inay soo afmeereen qorshayaashooda ay ku doonayeen inay gacanta ku dhigaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba arrintaas xaggee bay maraysa? Abaabul cankee ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo? Maxay soo qorsheeyeen maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inay kaga hortagaan arrintani u muuqata inay faraha kasii baxayso, xilliga kana deegaanada Koonfur Galbeed sida weyn looga dareemaya saameyntooda? Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana, waxaa looga shirayaa shir ku saabsan amniga, kaasi oo looga hadlayay si loo ilaalin kara amniga caasimada looguna soo dabaali kara dhammaan midnimada dalka iyo inay shacabku iyo saraakiisha dowladdu ay si dhaba u wada shaqeeyaan. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka. Waadna mahadsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa gaaray wafdi heer sara, kaasi uu hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wafdigaas ayaa halkaasi u tegaya sidii xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeyey faraha ka baxday si weyn gacanta loogu soo celi lahay, meeshana looga saari lahay khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Inkastoo aysahayn markii ugu horreysay wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay gaaraan, oo hore halkaasi u tageen sanataro iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanka, ayay noqonaysaa mas-uulkii qaar ka mid a jagooyinka ugu sarreeya dalka hayay ama mas-uuliyiinta ugu sarreysay dalku inay maalmaha soo socda ay doonayaan inay tagaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wafdiga hogaaminaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa horudhac u ah wafdi xooggan oo halkaasi tegi doona maalmaha soo socda, kaasi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wafdiga ayaa hore u tegey sidii loosii fariisuuli lahay xaaladda deegaanada Galmudug, waxaana Mahad Maxamed Salaad oo kala hadli doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidii ugu tanaasul xoogan u samey lahaa loogana wada shaqay lahay midnimada iyo wadajirka ummadda reer Galmudug. Shirarka ay gelayaan ayaa qodobada looga wada hadlaya waxaa ka mid ah xaluhelidda xaaladaha taagan, sidii doorasho loo wada dhan yahay uga dhici lahayd deegaanada Galmudug, iyo sidii guud ahaanba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ausan marnaba deegaankaas isaga iyo dowladda khilaaf ka dhexeeya uusan uga aloosmi lahayn. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo muddooyinka ugu dambeeyey xubnaha iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka ay Soomaaliya kulamo kala duwan kula qaadanaya gudaha dalka, kana shaqaynayay horumarinta maslaxada iyo soo jiidka dowladda iyo dadkii khilaafsanaa, ayaa si weyn uga soo baxay boos weyn, taasoo muujinaysa in xilligan mar kale loo jiheeyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Muddooyinka ugu dambeeyey hadalhay badan oo soo baxaysa ayaa jirtay mararka qaarkood, taasi oo lag muujinaysay inay jiraan wadahadal iyo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Axmed Cabdi Kaariye Qorqo iyo sidoo kale waa Qorqoore iyo Mahad Maxamed Salaad, taasi oo ku saabsan inaysan iyagu shakhsi ahaan marnaba isku diidaneen kuraasta reer Galmudug lagu hogaaminayo inay kala qabtaan. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid xilliga ka doonaya murashax gaara oon ahayn labadoodaba inuu awoodda saaro, inkastoo arrintaasi aysan weli ahayn mid cad.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in natiijo hordhaca ay ka gaaraan kulamadooda ka hor inta halkaasi uusan gaarin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmaha soo socda halkaasi ee ku wajahan. Tegitaanka Mahad Maxamed Salaad ayaa u muuqda mid mar kale ay dowladdu ku doonayso in nabadoonkii muddooyinka ugu dambeeya ka shaqaynayay maslaxada deegaanka ay xilliga kan lagu horumarinayo siduu xal waara uga keeni lahay xiisada siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada Galmudug, loona soo afmeeri lahay khilaafka aan muddada soo jiray kaasoo u dhexeeyey hogaanka sare ee Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag, iminkan aan eegno dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddooyinka ugu dambeeya waxaa si weyn isu soo taraysay xiisada siyaasadeed ee halkaasi ka aloosan, taasi oo u dhexayso saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kaamar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhoolatuska ugu dambeeyey ay ku sheegayaan inay ku gaarayaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee aysan ku sugnayn, ay ka mid tahay magaalada Baydhabo hadda maamulku ku shaqaynayo, ayay sheegeen inay soo gebagabado, waxayna fariin adag u direen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo saraakiisha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku jirta ciidamada Koonfur Galbeed ayaa wada abaabulka ugu xooganaa ee mar kale ay ku doonayaan inay ku difaacaan amniga magaalada Baydhabo, ayna kaga hortagaan saraakiisha ka amar qaadanaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Baydhabo oo weli ku jirta xaalad bandow ah, welina aysan gacanta ku dhigeen amnigeeda si buuxda ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa halkaasi waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho xilliga dhowlatuska ciidan iyo abaabulka xooggan ay ka soconayaan deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa ku dhawaaqay in saacadaha soo socda ay qorsheynayaan inay guud ahaan jawiga Koonfur Galbeed ay wax iska beddelaan, oo se hadalka u dhigeen ayna doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaano dhowra oo hadda iyaga aan gacanta ugu jirin. Xaaladda ay wajahaysa magaalada Baydhabo maanta waa mid aad u kacsan, waxaana qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, indheergaradka, siyaasiyiinta iyo dadka deegaanku ay fariimo nabadeed u direen dhinacyada halkaasi ku hardamaya, iyagoo ka dalbaday guud ahaantood inay u istaagaan sidii looga shaqay lahay midnimada deegaanka. Laakiin maanta wixii ka dambeeya aysa dhicin colaad iyaga u dhexaysa oo waxyeelle ay ka soo gaarto dadka rayidka. Dadka rayidka ayaana cabashadii ugu xoogganeed halkaasi ka muujinaya, taasoo guud ahaantood ay ku sheegayaan in saameynta iyo cawaaqibka ka dhalan kara uu yahay mid aada u xun. Amniga magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliyana waxaa looga shirayaa caasimada dalka, waxaana arrintaasi shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Waxaa la gartay in guud ahaan laga hortago halis kasta oo ay suurtagal tahay inay waxyeello u geysan karta amniga, waxaana saraakiisha lagu faray inay xoojiyaan sugidda amniga, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii lagu heli lahay shacab iyo saraakiil wada shaqaynaysa kana wada howlgelaysa amniga gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa faray saraakiishu inay u istaagaan sidii amniga loo xaqiijin lahay, maadaama sida uu sheegay ay muhiim tahay in la helo shacab iyo booliis wada shaqaynaya, ayna tahay halka keliya ee xalka sugidda amniga iyo booliiskuba u jiro. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay taas in lagu baraarugo, si weynna loogu istaago siday u suurtageli laheed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka intaasi aan kusoo gabagabanaya oo aad ka daawanayseen Codka Dalka. Intaan mar kale kulmayna, amana Allah. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Daawadayaal, waadna mahadsantiin. Waa hagaaga.